Dulmigii Soomaali oo dhani ay ugu heshiisay in la dulmiyo unbay ku xaqaraayeen. Marka waxay uga dhigan tahay dad xabsi ku jiray oo xabsi albaabka aan furihiisa lahaynin oo furihiisi lunsanaa in maanta furihii lasoo helay, silsiladii xabsigana maanta laga furay, albaabkii in laga banneeyo ay kasoo dareeraan ay u dhiman. Guul siyaasi uga dhigan tahay, guul taariikhi uga dhigan tahay, dimuqraadiyad bay uga dhigan tahay, rag wax fahansan bay uga dhigan tahay, rag maaragtay wax qaybin kara waxay uga dhigan tahay, rag wax qaybin kara oo ummadda ay xilka u hayaan wax u qaybin kara ayay uga dhigan tahay.
Way ka saacidaysaa dhinaca siyaasadda.
100%. Anigu hadda taageeraha laga yaabo inaanan ahayn taageeraha 20% inaanan maamulka ahayn, laakiin maanta waxaan qirayaa oon taagnahay inay qaadeen tallaabo gobonnimo leh oo maaragtay maxaan ku rahdaa ii muujinaysa madaxweyne Mustaf sida uu degmada isagu uu ka soo jeedo uu xuquuq ugu raadinayo si la mid ah inuu degmadeedan xuquuq ugu reer Somaliland.
tallaabo geesinimo la
Dimuqraadiyadda waxay keenaysay shacabkeedu bisaylka ay ka bisil yihiin shacabka Soomaaliyeed ku hareereysan ayaa waxay keenaysay inay soo saaraan Inuu Barkhad Batuun soo baxo.
Barkhad soo baxo.
Wayna soo saareen, si gobonnimo soo saareen. Maantana soo saaritaanka mayna ku khasaarin ugu yahay, way ku faa'iideen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay mid ka mid ah ismaamul magaalooyinkii dhowaan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida. Ismaamul magaaladaasi cusub oo ah midii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida intii xaflad ka socotay deegaanka Soomaalida uu ka qayb galay ayaynu bal waxaan eegi doonaa waxa ay kula gaar tahay ama waxa ay kaga gaar tahay degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii iyo weliba gobolladii kale ee xafladaha iyo munaasabadaha loo sameynayay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo aan jeclahay bal inaan arrintaasi wax ka weydiiyo. Cabdishakuur oo soo dhawow. Maanta waxaan arkaynay munaasabadda loogu dabaaldegayay ismaamul magaalo cusub oo ka mid a kuwii dhowaan la ansixiyey deegaanka Soomaalida. Soo dhawow, maxay ahayd ismaamul magaaladaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, horta aad baad u mahadsantahay, waana dhowahay. Ismaamul magaalada cusub waxaa la dhahaa ismaamul magaalo cusub oo beesha Gabooye maaragtay sharafta badan ay leedahay weeyaan. Taariikhda Soomaaliyeedna abid waa maamulkii magaalo ama maamul ayba gooni u yeeshaan, ama magaalo ha ahaado ama maaragtay maxaan ku rahdaayay state ha ahaado, maamul ay iyagu maamulaan waa meeshii koowaad ee abid inta ay Soomaali noolayd laga hirgeliyay weeyaan.
Oo iyaga u gaar
oo iyaga u gaar ah. Marka waxa weeyaan dhacdo aad u weyn bay maanta ahayd oo taariikhda Soomaalida bej cusub iyo bog cusub u furtay bay ahayd oo baab cusub u furtay, waana xujo ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay geyiga bariga Afrika ku nool oo dhan hortaalla weeyaan. Marka xujadaas maanta maxaan ku radaayay waxaa xujaystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu xujaystay madaxda deegaanada deriska la ama Jabuuti, Somaliland, Puntland, maaragtay Galmudug, maaragtay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ilaa iyo waqooyi maaragtay maxaan ku radaayay waqooyi bari Kenya. Madaxda ku nool ee Soomaalida oo dhan waxaa xujo hordhigay Soomaalida Geeska Afrika dee madaxdaas deriska la soo ah.
Soomaalida Geeska Afrika dheh.
Mustafa intaba deris buu leeyahay, madaxweynaha dowlad deegaanku intaan hadda tiriyaba deris buu leeyahay.
Hay, ma waxaba?
Intaba deris, Jabuuti deris buu leeyahay, Somaliland deris buu leeyahay, Puntland deris buu leeyahay, Koonfur Galbeed deris buu leeyahay.
Waqooyi bari daris leeyahay.
Waqooyi bari de haa, waqooyi bari baan ka booday, raalli ahaada madaxdaydii. Deris buu leeyahay. Madaxda Soomaalida, deegaanada Soomaalida, deegaan uusan deris la lahayn waxaa jiraan umalaynayaa waa gobolka Banaadir. Inta kale Soomaali deris buu leeyahay. Marka xujo hordhigay, xujo wuxuu hordhigay dhaqan ilaa iyo heer madaxweyne, wuxuu hordhigay xujo ummadda Soomaaliyeed buu xujo hordhigay. Xujadaasina waxa weeyaan in qoomiyad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo muddo qarniyo ah diin iyo dhaqan meel ku qoran oo lagu takooraysan jirin oo lamida takoorayay, xaqoodana loo diidanaa. Marka bulshadaas maanta madaxweynuhu wuxuu u muujiyey garab istaag xoog badan buu u muujiyey, heel walaal oo ninaba caadi ahayn buu u muujiyey, gobonnimo meeshii ugu dambeysay ee shakhsi Soomaaliya oo uu tallaabsado maanta u tallaabsaday madaxweynaha dowladdeegaanku. Aadna waan
Maamulka deegaanka Soomaalida waaye aan fiirino maamulka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa ugu horeeya iyo golahiisa kabineetka iyo baarlamaanka oo dabcan waxaan qiyaasayaa labadeennuba xaggan joognay markii ay hawshaasi dhacaysay. Marka la eego in dowlad deegaanku maanta ay U dabaaldegeen munaasabad lagu xadhig jarayo ama lagu daahfurayo ismaamul magaalo cusub oo beesha Gabooye ee Soomaaliyeed ay leedahay, Soomaaliya oo dhan maxay dareensiinaysaa arrintaas?
Wallaahi waxay dareensiinaysaa dadka Soomaaliyeed inay maaragtay maxaan ku rahdaay ay qowmiyada ballaadhan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ka mid ah, community aad u fara badana, meelo badan dega, dadka Soomaaliyeed waxtar u leh. Ma ahan bulshooyinka, bulshooyin waxaa jiraan waxtar lahayn, laakiin bulsho dadka Soomaaliyeed waxtar u leh, nacfi u leeyihiin dadka Soomaaliyeed, oo ah aan dhihi karno waa maaragtay warshadihii dadka Soomaaliyeed ay lahaan jireen, ama still hadda dadka baadiyaha ah ee baadiyaha ku dhaqanaya Soomaaliyeed warshada keliya ay haystaan ah, oo ummadda caalamka maanta waxaa la isugu faanayaan waa warshad iyo wax soo saar weeyaan.
iyo wax soo
Yuu maanta garab istaag u muujiyey madaxweynuhu. Marka waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeedna ay u muujinaysaa inay tahay wax ka qarsoonaa dadka Soomaaliyeed oo ay tahay in lagu dhiirado oo maaragtay halkaana laga sii wado.
Sidee loogu dhiira?
De waxaa loogu dhiiranayaa qof walaalkaa ah, waxaa la yidhi waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Waa diiniyan, waxa adigu jeceshahay walaalkaa la jeclow. In lagu sharfaad jeceshahay walaalkaa in la sharfo jeclow, walaalkaa sharaf darradiisa diid, walaalkaa wuxuu xaq u leeyahay ogolow. Taas ayaa waxay maxaan ku rahdaay iyaguna xaq u leeyihiin in beesha Gabooye iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee lahayb soocaba taasay xaq u leeyihiin, sababtoo ah diin iyo dhaqan Soomaaliyeed oo meel ku qoran oo la dhihi waxa noocaas noocaas sifaha nooca noocaasa maarata maxaan ku rahdaayay yaa lagu midabta kooraya oo ceebta noocaas oo gooni ka ah bay leeyihiin ma jiraan. Wax ceeb maanta gooni kuloo laleeyahay beesha Gabooye ay gooni ku tahay ama beesha Tumaaley gooni ku tahay ama beelaha kale ee Soomaalida lahayb soocay gooni ku tahay oo dhaqan oo qoran oo ka muuqda ma jiro. Waa dad Soomaaliyeed, waa kula dhaqan, waa kula af, waa kula diin, waa kula walaal, haddana waa takooraysaa. Marka waa xujo aad u adag weeyaan maarata maxaan ku rahay laga soo gudbana qarniyay qaadatay. Laakiin deegaanka Soomaalidu waxaad moodaa wax badan inuu kaga duwan yahay deegaanada kale ee dariska. Hadda markii
Ikaada hadda, ikaada, waa u iman doonaa deeganka Soomaaliya xagee ka duwan yahay. Meeshan xagee ku taallaa ismaamul magaaladani?
Waxay ku taallaa, waxay ka tirsan tahay degmada Gobolka Faafan.
Gobolkee ka tirsan tahay? Gobolka Faafan ka tirsan tahay?
Ah.
Degmade?
Degmada waxay ka tirsan tahay Qarbeex.
Qarbayax bay iyo ka tirsan tahay. Marka hadda hadday ismaamul magaalo noqotay, weli degmo mayna noqon, waa ismaamul magaalo.
Waa ismaamul magaalo, laakiin de ismaamul Waa council weeyaan.
Waa council.
Ismaamul magaalahaas waxaa Waxaa la waayey, Nurow, oo marka hadda maamulka hadda ay sameynayeen, maamul dowladaanku la sameynayay, degmooyinka la bixinayay, keligood ma ahayn in la siiyo oo sida hadda Ashraaf oo kale la rabay iyagana in la siiyo.
Welina degmo buu noqon.
Qowmiyado yarar oo kale oo waxaa jira iyaga laftigoodu maarata maxaan ku Qabaa'ilo yaryar oo maarata waxaa jira laftigoodu maarata maxaan ku rahdaayay tirsanaya, dulmi tirsanaya jira.
Qabaa'ilo yaryar.
Waxaa jira degmadani, ismaamul magaaladani aan dhehe, waxay kaga duwan tahay wixii hore lasoo ansixiyey ee maaragtay dadka loo qaybiyo dhan. Way ka mudan tahay, way ka mudnayd, waxay kaga mudnayd qowmiyado ama bulshooyin haysta gobollo iyo degmooyin, yaa degmooyin iyo gobollo loogu daray.
Maxay kaga
Kuwanna intaasoo qarni ay noolaayeen weligood kuma ayan fikirin, kumana ayna hamin, sababtoo ah maba ayna arkayn saaxo wax lagu qaybsanayo oo iyaga lagu soo hadal qaado. Ma ogtahay miiska wax lagu qaybsanayo inaad wax ka heshid waxaa ka horeysa in miiska lagugu soo hadal qaado, la yidhaha war ninka Nuur ah wuu maqan yahay, maxaa Nuur, maxaa u tala ah, in lagu soo hadal qaado. Waa lasoo wada hadal qaaday dadkaas oo dhan. Shariif, Sharaaf baa lasoo hadal qaaday, Shariif maarata maxaan ku radaaye waxaa lasoo hadal qaaday maaragtay beelihii dulmanaa oo dhan baa lasoo hadal qaaday.
Aduu beelihii
Kuwo badan baa waxay saamixi waayeen oy bulshooyinkay dhex deganaayeen ay saamixi waayeen in la siiyo degmooyin, in la siiyo ismaamul magaalo, oy ka oo inta colaad laga cabsayo la joojiyey, maamulku aysan shaacinin. Kuwan beesha halkan hadda ay la degan yihiin ee degan ee maaragtay Qarbeex degan ee hareeraheeda deganna aad bay ugu ammaanan yihiin inay dadka walaalahooda wax u ogolaadaan, maaragtay maxaan ku rahdaa ay u quudheen in ismaamul magaalo loo sameeyo, Deegaankooda looga dhex sameeyo.
deegaankooda looga dhigo.
Iyagiina way la degan yihiin oo dee deegaanka way la leeyihiin. Oo hadda ismaamul magaalo hadda la ansixiyey dee sal ilaa baar ma noqonayo beesha Gabooye. Sababtaa beelaha la degan magaalada waa lala degan yahay.
Kolleyba waa un la wada degan yahay meel kastaba.
Berisle waa la wada degan yahay, dad baa la degan Soomaaliya, Soomaali meel bay wada degan tahay. Marka dadkaa la degan maamulka waa la qaybsanayaan oo sal ilaa baar hal beel ma noqonayo, laakiin beeshana u saami qaybsi weynaan doonta oo Madax ka noqonaysa.
beeshana ku magacaabanaysa oo madax ka noqonaysa. Waa hagaag. Beesha Gabooye maxay uga dhigan tahay iyaga in dulmi badan oo kusoo dhacay? Waan ognahay, ma jirto aniga kolley intaan ogahay meel hadda Berisle oo kale ah oo beeshaas Soomaaliyeed xaqa iyo xuquuqda iyo wax kastoo Soomaali ay leedahayba leh, dadkii Soomaali ugu sancada badnaa ah, Soomaaliyana marka laga hadlayo dee raggii ugu darajada sarreeyey Soomaali dhinaca ciidamada xataa marka la fiiriyo, labada nin ee darajada ugu sarreeya Soomaali ka gaadhayna waxaan u malay beeshaas ka soo jeedaan labaduba. Midna Allah u naxariisto, midna weli waa nool yahay. Ragga dadka sidaa u qiimaha badan in ay yeelan waayaan meel, waad sheegtay oo xaqdarro weyn weeye. Iyaga beesha maxay uga dhigan tahay maanta in ay maaragtay meeshii ugu horreysay dowlad deegaanka ay ka heleen?
Weliba iyadoo ah meelaha ay ugu tirada yar yihiin dowladdaanka marka la yidhahdo, beesha Gabooye waa meelaha ay ugu tirada yar tahay weeyaan marka loo fiiriyo dhulka Soomaaliyeed say u degaan. Somaliland oo kale si baaxad leh u degaan oo xaafado dhan, hadda magaalada Hargeysa oo caasimadda ah, xaafado dhan, xaafadda Daami oo xaafadda ugu xoog badana iyagaa degan. Berberay degaan. Puntland marka la yimaado waxay degaan meelo fara badan bay degaan.
meelo badan bay Xildhibaanay ku leeyihin.
Xildhibaanay ku leeyihin. Marka Galmudug timaadid saas oo kale, markaad timaadid maarata gobolka Banaadir saas oo kale, soo soco ilaa Jubbaland ku keen, ilaa waqooyi bari ku keen, meel aysan si cimidha u deganayn oon laga helaynin ina degmooyin iyo maamulba ay ka helaan ma jiro. Laakiin dulmigii Soomaali oo dhani ay ugu heshiisay in la dulmiyo unbay ku xaqaraayeen. Marka waxay uga dhigan tahay dad xabsi ku jiray oo xabsi albaabka aan furihiisa lahaynin oo furihiisi lunsanaa in maanta furihii lasoo helay, silsiladii xabsigana maanta laga furay, albaabkii in laga banneeyo ay kasoo dareeraan ay u dhimanto. Marka waad dareemi kartaa qof xabsi inta sano uu ku xuknaanaya aan ogeyn, ma xamri daa'im ba maarata maxaan ku rahdaayey, aadan ogeynba inta sana iyo inta maalmada kugu qaadanayso, in maalin maalmaha kamid a lagu yidhaahdo xabsigaagii gabagabadiisibaa yaa kuu muuqata, ood ogaatid maalinkaad xabsiga ka baxaysid, waa hididiile aad u weyn baan dhihi karnaa, aad u qurux badan.
Waayahay, madaxweynuhu kamuuna qayb galaynin meelihii kale ee la socotay, ilan qaab dhismeedkii wax laga bedelay bay ay ka mid ahay sooma Berisle ee hadda u dambeeyey.
Ha.
Qaab dhismeedka waxaan u malayn hadda meelay koobkooban baa hadhay dabaaldegooda oo Yucub iyo ay ka mid yihiin meelo kale. Yucub aan u malaynaya hadda in 2 beri kadib ay xafladeedu dhacayso, iyo adu meelo yaryar baa dhiman. Intaas oo xaflada oo dhacaysay madaxweyne Mustafa kama qayb gelin, laakiin waxaa la yidhi Berisle qofka ugu horreeyay istaagay uu ahaa xafladda tegey.
Horta de taariikhda isma lumisa, Nurow. Berisle waa wax taariikha. Degmooyinka kale dad saami waa dadku waa u lahaayeen, xaq ba u lahaayeen, laakiin Cabshakuura inuu xanaaqa laga yaabo yaa degmooyinka qaarkood lagu raaligelinayay ama ismaamulada qaarkood lagu raaligelinayay. Ma ahayn wax miisaan cusub.
Fakaysi ah.
Ii kaadi, ma ahayn wax miisaan culus oo maaragtay dee iyadoo deegaanka oo dhan xaq u leeyahay.
Aduu dad sad haysaa sad kale loogu
Siyaasad loogu dareeyey. Laakiin Berisle waxay kaga duwan tahay, waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed ee seetada iyo dabarka la isugu daray iyo dabarka ka jirayay.
Iyo dabar ka soo jiray.
Waa taariikh isaga Mustafa aan hortii la qorin, lagu dhiiranin, la haminin, la jeexin. Marka waddadaas cusub uu jeexay, xaq wuxuu u lahaa maanta maamuuskeeda uu ku tegey inuu ku tago. Weliba madaxweynuhu waxyaaba fara badan buu meesha ka sheegay oo maaragtay wuxuu dhagax dhigay maanta 50 guri wadareed buu maanta dhagax dhigay.
Muxuu sheegay?
Waxaa kale uu amray dhammaan xafiisyada ku shaqa leh dhismooyinka magaalooyinka ama mashaariicda ku shaqa leh, xafiis kasta oo mashaariic deegaan ka fuliya sida ugu dhaqsaha badan mashaariicda isaga ku habboon ee laga fulin lahaa Berisle
Hay'adiisa xukun xafiiskiisa hoos yimaada.
Xafiiskiisa hoos yimaada, xafiis walba.
Xafiis walba inuu halkan mashruuc ka fuliyo.
Xafiis walba inuu mashruuc ka fuliyo yuu amray. Marka waa wax kale oo aad u weyn. Waxaa kaloo bulshada aad ugu bogaadiyey, uu yidhi waa laba shay bedela: dhaqaalihiinana wax ka bedela oo ganacsada isu bedela si degmada magaaladii ku qurux badnaato, waxbarashadana wax ka bedelo, iskuullada carruurta keena, iskuulladii iyo dhammaan dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe in laga dhagax dhigana waa maaragtay maxaan ku rahdaa iyadana waa amray. Marka waxyaabo fara badan oo maaragtay hididiilo.
50 guri wadareed oo sidee ah markaa?
Gudubradeeda marka waxaa la dhahaa oo marka dad ku dan yar yihiin, dowladdu waxay dhistaa guryo wadareed ay ugu tala gashay bulshada loo qaybiyo.
Bulshada loo qaybiyo.
Guri wadareedkaasi wuxuu noqon karaa maaragtay maxaan ku radaayay kuwo dad khaasa la siiyo oo maaragtay ama baahiyo gaara qaba ama kuwo bulshada laga soo dhex xulo la yidhaahdo maaragtay maxaan ku radaa si caadi ah loo 50 guri oo wadareed yuu ka dhagax dhigay.
Marka 50 guri wadareed baa laga dhisay. Oo marka ama agoomihii la siiyo.
Ama awaan baa la siin doonaa ama danyar baa la siin doonaa ama waxgaradkaa la siin doonaa, sababtoo ah dulmiyada jiray kamid tahay, Nuurow, inaa maarata maxaan ku radaayay hadda beeshaas intaa leeg dadku waxay leeyihin wax la yidhaha abakaariya deegaanka jira. Dadka Soomaalida anu ereyga af Soomaaliya maba aad uguma aqaano.
Noogu sheeg af Soomaaliga adaa sheegay.
Abakaari waxaa la dhahaa waa duqeytida dadka maarata dowladda Ku daaban oo la shaqeeya.
Ku daawan.
Mushaar bay qaataan. Shaqaale dowladeedna maana waada, laakiin waxyaabay tala dowladeed loo baahdo.
Marka abakaar gabayi ma jirin ma?
Dee xageeba ka helayaanba abakaar xag ka soo galaya?
Degmadu kusoo galayaan.
Ma degmay kusoo galaan iyagu?
Ha, degmooyin kusoo galaan, degmooyinkaas soo sameeya. Marka tusaale ahaan maarata maxaan ku rahdaayay, beesha reer Qansax oon hadda aan kasoo jeedo, dee degmooyin degmadaan leenahay, dee odayaasha nadu ma yeelayaanba, iyagii baa burir isku haysta. Marka xagee ka soo galayaan? Mayna u samaysnayn maanta, laakiin abakaariyaal iyagu ay leeyihiin baad soo galay. Marka guryaha waxaa laga yaabaa dowladdu guryo waxa ayay bixisaa oo baabuur bay bixisaa, abakaariyaashaa la siiyo, qandaraasay bixisaa, odayaasha dhaqanka ee muuqda la siiyo. Marka beeshani dulmi fara badan oo qarinayay ayaa jira. Marka waxaad moodaa dulmigii inuu kasii kacayo.
Inuu meesha kasi kacay. Aad baa umahadsan tahay. Hadaayo waxaa kaa qabtay, waxaad tidhi deegaanka Soomaalidu wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale. Muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay, Nuuro, waxyaaba fara badan. Hor deegaanka Soomaalidu waa deegaan dadka Soomaaliyeed. Dadku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inay ufasiraan, laakiin dadka Soomaaliyeed way ku dhan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali la dhaho ee Soomaaliya ku hadashaa way ku dhantay horta.
beelaha Soomaalida Beel aan deganin male.
Beel aan deganin male. Madaxda deegaanka soo martana siyaabo ay kala yihiinba midba waxbuu yuu ku dhiiraday. Madaxweynaha dowlad deegaanka hadda jooga Iyo maamulkiisu waxay ku dhiiradeen in wax Soomaali aynu horey uga horeynin, maarata maxaan ku uga dambeyn doontaa aanan war u haynin, laakiin adkayd go'aan qaadashadeedu inay qaataan oo dad Soomaaliyeed oo dulmanaa ay siiyaan maamul iyagu ay gooni u leeyihiin oo qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo qarniyo soo dulmanaa, maanta inay dabarka ka jiraan.
iyo maamulkiisu.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey wuxuu ku dhiiraday oo weliba abaalmarin ku bixiyey. Wuxuu yidhi gabadh gabooye ah wiilkii la yimaada ama gabadhii wiil gabooye ah la timaada ee beelaha Soomaaliyeed ee kale ah, lacagna waan siinaya, gurina waan siinaya, aroosna waan u dhigaya. Hal maalin oo 35 mayaan soddon iyo dhowr dhalinyar ah oo beelaha kala ah, beesha gabooye iyo iyo Beelihii kale ah, adigu waa 60 ruux, 60 iyo dhowr ruux bay ahayd, oo 30na ay beesha gabooye tahay, 30na beelihii Soomaaliya kale tahay.
qof beelaha kale iyo beelihii kale.
Iyo intuu isu guuriyey uu tiifiyadii caalamka o dhan isugu yeedhay oo aroos wadareed u dhigay, uu mid walba gurigiisa iyo furihiisa ku wareejiyey, lacagna sii.
Marka marka takoorkii guurku ku jabinaya halkaa.
Madaxweyne ka horreeye Guur ku jabinaya.
Takoorkii guurka.
Takoor guur ku jabinaya. Waa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey weeyaan.
Waa Cabdi.
Waa Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweynaha hadda joogana muxuu ku dhiiraday? De wax aanan la haweysan karin oo la saadaalin karin oo aan niyadda la gashan karin oo Dhul ay iyagu maamulaan oo la yidhaaha beesha gabooye, degmadii beesha gabooye ayuuba ku dhiiradayba.
maamul dhan in la siiyo. Maasha Allah.
Marka deegaanku wuxuu kaga duwan marka madaxda Soomaaliyeed, de Jabuuti mayna waan aragnay oo ku dhiiranaysa mayna arag, Somaliland ku dhiiranaysa mayna arag, Puntland ku dhiiranaysa mayna arag.
Laakiin dhinaca kale markaan fiirino siyaasadda Somaliland hadda, soo ma ahayn ninkii ugu codka badnaa xildhibaanada hadda jooga?
Waa meesha soo raacda.
Lasoo doortay.
Waa meesha soo raacda.
Dhowr iyo 20 kun oo cod.
Iigaadi. Waa shaksi bay soo saareen reer Somaliland, aadna way ugu ammaanan yihiinoo dimuqraadiyadday na tusayeen reer Somaliland taasina.
Qof macno lana way soo saareen.
Qof macno lahoo qiimo lahoo Somaliland qiimo leh soo saareen. Dimuqraadiyaddayna halkaasi ay kaa tusaysaa. Midda kale, inay dimuqraadi yihiin oo si dimuqraadi isku soo dooranayaan oo ay maamul dimuqraadi yihiin, waa maamulka keli ahee Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadla, ee dadka luuqadda Soomaaliya ku hadla.
Af Soomaali ku hadla ha odhan, Soomaali adhe.
Mee dee moogtahay aad Soomaaliya ka hadlaya, ifahano, dadka keliya Soomaaliyeed ee dowlad intay dadkooda u dareeraan, cod u dareeraan, ay soo doortaan waa keligood horta. Waxaan kaloo dhan waa imise milyan baad bixisay, imise waynu isfahansannahay, moogtahay.
Koonfur baa ku xigaysa hadda wadee.
Taa layna gaadhsiiyo, cimrigeeda layna gaadhsiiyo. Marka reer Somaliland dimuqraadiyadda waxay keenaysay shacabkeedu bisaylka ay ka bisil yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku hareereysan ayaa waxay keenaysay inay soo saaraan Inuu Barkhad Batuun soo baxo.
Barkhad soo baxo.
Wayna soo saareen, si gobolnimo soo saareen. Maantana soo saaritaanka mayna ku khasaarin ugu yaa way ku faa'iideen.
Barkhad ma yimid isagu xafladda maanta?
Wuu ka maqnaan karaaba, isagoo qofkii horreeyey soo hambeliyey uu ahaa, madaxweynaha soo hambeliyey.
Iyo Boqor Axmed Iimaani.
Maanan horta muuqaalka daawanin, laakiin isagoo soo hambeliyeynaya daraad weliba si adag usoo hambeliyey baan arkayay.
Waa arkay.
Halkanna waan ka salaamaya xildhibaanka. Reer Somaliland marka waxaan ka rabnaa oon ka rabnaa, maadaama oo Barkhad Batuun uu yahay maarata maxaan ku shakhsi yahay, inay soo saaraan bulsho Barkhad oo kale, sababta way arkeen hadda tusaale beesha Gabooye waa Barkhad, mayna ku khasaarin.
Soomaali Marka degmo si yaad idin gari.
Dee inay degmo siiyaan kuma khasaarayaan degmadaas. Dimuqraadiyadda ay ku raadinayaan madax bannaanida ayay dhidabada u taagi doontaa, oo dad Soomaaliyeed oo maarata maxaan ku rahdaa walaalahooda oo dulman inay xadhigga iyaguna kasii jaraan oo ay dhahaan walaal xor baa tihiin, oo la guursado oo guurkii la fududeeyo, oo dadka Soomaaliyeed maarata maxaan ku rahdaayey culummada Soomaaliyeed ee Afka macaanayna wada dhahaysa, maarata maxaan ku rahdaay, hala guursado, iyagiina aan qabin hal sheekh oo qaba male gabadh gaboyaa, hal ka soo agtoosay male. Barkhad Batuun baa ugu fiicanoo oo gabadh guursaday oo maarata maxaan ku rahdaay aad mooddo isagu inuu dhinaca fiican u tallaabsaday.
Maasha Allah.
Laakiin culammada Soomaaliyeed hal sheekha oo maanta aan dhahayna Sheekh hebel baa gabadh gaboyaa qaba ma jiro. Markay khudbadeynayaan ay noo sheegayaan waxayna leeyihin, mataqaanaa, yaa akhi, hala guursado.
Diinta inay ku khaldan tahay sheegaya.
Ha, way sheegayaan, hala guursaday leeyihin, iyagoo ka bilaaban, siyaasiyiintu ha ku xijiyaan, annagana soo gaadha, annaguna waan ku xijinayna, waan guursanayna.
Adiguna diyaar baa u tahay?
Horta Ilaahay weli iguma qadarin, laakiin waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay igu sababi lahaa inaanan u joojiyeen oo maarata maxaan ku rahdaayay aanan dheheen maarata maxaan ku rahdaa gabadhana gawayo iyo reer kaga hor imaanaya, dabcigaa inaanan lahayn oo guursan lahaa. Laakiin Ilaahay weli igumaba qadarino, maanaan iscaashaqin, maanaan iska hor imaan.
Hadda ma waa sax, waay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed maxaad odhan lahayd gabagabadii?
Waxaan dadka Soomaaliya horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dowladdaanka guud ahaan. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka maarata maxaan ku rahdaayay hadda waqtigan ka arrimiya dowladdaanka oo go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan si gooniya ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladdaanka Mustafa Maxamed Cumar, sababta waxaa la yidhi qofka haddaadan wanaagiisa aadan ugu mahad celinin, naftaada haddaadan wanaaggeeda ugu mahad celinin, qof kale uma mahad celinaysa. Marka madaxweynaha dowladdaanka oo abaalkaas oo uu galay dadka Soomaaliyeed, muuna beesha Gaboye u galay, ummadda Soomaaliyeed buu u galay. Marka waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa beesha Gabooye oo maarata maxaan ku rahdaayay aan iyagana leeyahay, walaalayaal, maarata maxaan ku rahdaayay is adkeeya. Waxbarashada siduu madaxweynuhu idiin sheegay, saaxooyinkaad ka maqan tihiin bay ka mid tahay. Saaxada waxbarashada soo gala, iskuullada carruurta geeya, ganacsiyada soo gala. Maarata ummadda Soomaaliyeed sidaad usoo miiqmiiqan lahaydeen cid idin soo dhaweysay iyo cid aan soo dhaweyninba, guurkiina maarata maxaan ku rahdaayay dhalinyartiinu waa inay ku tala galaan wax la yidhaahdo qofku wuxuu naftiisa ka aamino weyaan. Ninkii aakhire laga waayo ee jannada ninkii laga waayo yaa wax kala ah.
Waa mahadsan tahay.
Marka iyagana waxaan leeyahay maarata maxaan ku rahdaayay aad baan idinku hambalyeynaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Cabdishakuurow, siyaasiyiintu tallaabo kastoo ay qaadayaan gool siyaasadeed bay ka dhex raadiyaan. Madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo maxay uga dhigan tahay arrintani?
Guul siyaasi uga dhigan tahay, guul taariikhi uga dhigan tahay, dimuqraadiyad bay uga dhigan tahay, rag wax fahansan bay uga dhigan tahay, rag maaragtay wax qaybin kara waxay uga dhigan tahay, rag wax qaybin kara oo ummadda ay xilka u hayaan wax u qaybin kara ayay uga dhigan tahay.
Marka Way ka saacidaysaa dhinaca siyaasadda.
100%. Anigu hadda taageeraha laga yaabo inaanan ahayn taageeraha 20% inaanan maamulka ahayn, laakiin maanta waxaan qirayaa oon taagnahay inay qaadeen tallaabo gobonnimo leh oo maaragtay maxaan ku rahdaa ii muujinaysa madaxweyne Mustaf sida uu degmada isagu uu ka soo jeedo uu xuquuq ugu raadinayo, si la mid ah inuu degmadeedan xuquuq ugu raadinayo.
Inay tallaabo geesinimo la qaaday. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa oo intaas aan idhahda saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali oo halkan iigu warramayay, isla markaasina waxaan ka hadlaynay degmada Berisle ee gobolka Faafan, ama aan idhaahdo ismaamul magaalada Berisle ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta xaflad lagu xadhig jarayay uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah, isla markaasina xafladdaasi goobjoog u ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Oo beeshaas ballaaran ee ismaamul magaalada markii ugu horreysay la siiyeyna waxaan leenahay hambalyo. Dadka Soomaaliyeedna cid kastoo dulman waxaan leenahay xaqeeda waa in la siiyo. Intaynu mar kale kulmi doonana, fi amaan illah.